Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa jireen kulamo xiisa badan oo aad iyo aad u waaweyn oo dabcan soo idlaadeen. El Clasican ka bilaabeenna. Real Madrid waxay meel iska saareen kooxda Barcelona ay kaga badiyeen 3 gooli 1. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Barcelona hogaanka waa laga xoogay, 25 dhibcood Madrid leeyihiin, Barcelona 22 dhibcood, waa la kala tegay. Sidoo kalena macalin Xavi waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay asigoo away ah kulan ka tirsan La Liga Spain Barcelona hogaaminayo. Sidoo kalena Barcelona waxaa laga soo idlay xilli ciyaareedkan guuldar la-aanta horyaalka Spain ay ahaayeen. Asxaabta qiimaha badan, kulankan dabcan sidaan ka warqabna Karim Benzema ka naxsaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona markay socoto oo keliya ciyaarta bilowgeed 12 daqiiqo. Sidoo kalena Fede Valverde ugu daray iyadoo halftimeka la gaarin. Barcelona kadib boorka iska jafeen, fursado kala duwan abuureen, laakiin way u suurageli waasay. Waa la isku soo laabtay, kooxda Xavi waa dadaaleen. Ferran Torres ayaa shabaqa gaaray ciyaarta ka harsan qadar 7 daqiiqo, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo idliyay Rodrigo Goes oo goolkulaad lagu galay. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta oo qalad waxaa ku galay Garcia, aaladda VAR la fiiriyay kadib waa la ansixiyey, asigana wiilkan Brazilianka qabsaday oo shabaqa dabcan ku hubsaday. Sidaa darteed marka Ancelotti kooxdiis waxay ka dhigan tahay ciyaartii muhiimkeeda kala baxnaaga loo baahnay meel ayay iska saareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaa xasuustiin barnaamijkeeni midkan ka horiyay falanqeynta oo anigii saaxiibkay wariye caanka Baliil isugu imaanay, saadaashan dhiiban waxay ahayd, Baliil wuxuu dhahay 4 gool iyo 1 ay ku badina Real Madrid, anigana waxaan dhahay 3 gool iyo 1 oo Real Madrid ku badinaysa. Marka saadaasha meeshaas waa saxay oo dabcan sidan qiyaas ayay noqotay. Dabcan qofkaana daawan muuqaalka dib ugu laaban karaa oo hadda dabcan kama gaarin mar labaad intaan soo edit gareeyo oo aan soo jaro. Marka saadaashii aan dabcan aniga dhiibtaa saxsanaad, 3 gool iyo 1. Waxaan ka hadlaynaa channelkan dabcan Zakariya Cabdi iyo saadaashan ka dhiibanay iyo falanqeynta aan ka sameynay horyaalka. Haatan labadan kooxood min sagaal kulana ciyaareen, laakiin Real dabcan ka horseysa oo saddex dhibcood ka sare martay kooxda Barcelona oo niyajab bartan kaga jirto. Champions League waxay qarka u saaran inay ka haraan, Inter gurigooda ku celi 3-3. Haddana El Clasico dabcan waxaa ka badisay Real Madrid oo niyajab ayay ku tahay. Karim Benzema goolku ka dhaliyay dabcan waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Real Madrid ka dhalisa naadiga Barcelona, waa iyadoo la joogo garoonka Santiago Bernabeu kulan ka tirsan Liga Spain. Tan iyo dabcan waxaa dib lagu laabanaa Mars 2013, markaas oo Benzema shabaqa Barcelona gaaray ciyaarta socotay 5 daqiiqo. Kulankaasna Real badiyeen, 2 gool 1 ku badiyeen, haddana waxay ku badiyeen 3 gool 1. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Fede Valverde kubaddu banaanka dhasha darbadii gantaalka ahayd. Waxaa la leeyahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, waa goolkii ugu horeeyay kooxda Madrid ay ka dhaliyaan naadiga Barcelona iyadoo la joogo Santiago Bernabeu xerada ganaaxa banaankeeda. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa May 2008, markaas oo Raul Gonzalez Blanco darbad banaanka ka dhashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa El Clasico markan waxay isku bedeshay El Madrid, sababta waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay El Clasico ee labadan kooxood ka hor imaaday hal kulan kaliya Barcelona badiyeen, waa ciyaartii dabcan 4 gool 0 ay ku badiyeen oo bishii Maarso lagu ciyaaray Santiago Bernabeu. Shanta kulan ee kaleeto waa la garaacay, 2 gool 0, 3 gool 1, 2 gool 1, 2 gool 1 iyo 3 gool looga badshay. Waxaan ka hadlaynaa kulamada La Liga Spain. Marka waxaa muuqata hadda awoodii hal dhinac u dhacday. Real Madrid 101 kulan ay ka badiyeen kulamada El Clasico ciyaaraha rasmiga ee Barcelona. Barcelona waxay badiyeen 97 kulan oo afar gool ayaa la dheeriya sida haatan diiwaan gashan. Marka Madrid isku soo hambaleeyay guusha muhiimka heleen kooxda xifaaltaman Barcelona. Toddobaadkan oo dhib badanaa Barcelona u yaal. Macalin Xavi kooxdiisa waxaan u rajeynaa xaaladda ay ku jiraan inay ka baxaan soona koorsayaan. Bal markaana Anfield diirad saarna, kooxda Liverpool ayaa dabcan geesinimo iska fiiriyeen. Sidoo kaletana waxay meel saareen Manchester City kadib markay kaga badiyeen 1 gooli 0 ciyaar uu go'aamiyey Maxamed Saalax qaybta labaad kulankan rubi saac ka harsan. Kulankan Anfield lagu ciyaaray taageerayaasha Liverpool si weyn u garab istaageen Klopp, xidigaha uu soo xushana si adag ay u ciyaareen, ayadoo shaxda Liverpool ay kusoo garan xitaa shaki laga qaba, sababta waxaa lagu soo bilaabay markii la fiirsho Joe Gomez iyo sidoo kale James Milner iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Harvey Elliott. Klopp xitaa taageerayaasha Liverpool baraha bulshada ku haysteen, laakiin ciyaaryahan kasta wuu isxilqaamay. Xidigaha Liverpoolna si adag ay u ciyaareen kulankan. Qaybta hore ciyaarta labada koox fursado badan ma aysan, laakiin qaybta labaad kulan classic ayaa la ciyaaray, wax la isku reebta ma lahan. Fursado dahabiyaa la helay iyadoo Maxamed Saalax gool rasmi iska khasaariyey, laakiin markii labaad chance-ku helay 100% uu ciqaabay kooxda City. Gool ayaa lagu magacay Ederson kubadda uu celin waayey. Goolkuu Saalax dabcan shabaqa gaarsiiya Liverpool ku filnaaday. Si adag ay u ciyaareen qaybihii dambe ciyaarta, xitaa Klopp casaan la siiyey oo qayliyay kadib markii foul Maxamed Saalax uu ku galay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva la dhigi waayey. Si kastaba ahaatee kulankan pressure-ka badnaa 6 daqiiqo ka badan lagu daray, ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1 gool 0 oo Liverpool ku badiyeen, si geesinimo ku dhaan u ciyaareen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Liverpool way shaqaysteen, sidoo kalena waxay u shaqeeyeen Arsenal, oo Liverpool haatan kaalin sideedaad ama sagaal kulan ciyaareen waxay leeyihiin 13 dhibcood, halka Arsenal dabcan 10 kulan ciyaareen 27 dhibcood leeyihiin. Afar dhibcood nadiifna waxay ka sare mareen kooxda Manchester City. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa marka Klopp kooxdiisa ayagana way soo koorseeyeen, sidoo kale dabcan Arsenal ay u shaqeeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola iyo kooxdiisa 22 kulan ee ugu dambeysay unbeaten ahaayeen away.
Ayaa laga soo ileeyay, halka dabcan Virgil van Dijk uu ku faani kara garoonkiisa Anfield inaan lagu geli karin ninkan 69 kulan oo Anfield mara unbeaten kulamada Premier League. Saa darteed waxaa le marka haddii Manchester City iyo Haaland oo dabcan form fiican ku jireen ka badin waaya Liverpool, yaa kaga badin kara Anfield marka uu Van Dijk u ciyaarayo? Maxamed Salah haatan wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikhan English Premier League 100 gool dhalisho lugta bidix ku dhaliyo. Kaliya waxaa ka badan Robbie Fowler oo 105 gool lugta bidix ku dhashay. Sidoo kale Salah wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee Liverpool taariikhan EPL ugu goolasha badan, 121 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka sare maray Steven Gerrard, 120 gool dhaliyay, ayadoo dabcan Robbie Fowler uu leeyahay 128 gool. Saa darteed marka waxaa le 7 gool keliya Salah u baahan si uu u noqdo ama u barbareeyo Fowler oo taariikhaan zamanka EPL ciyaaraanka Liverpool ugu goolasha badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo dabcan Alisson Becker sanadkan 2022 wuxuu sameeyey laba caawin. Jack Grealish oo ka caawin baday English Premier League hal caawin sameeyey. Waa dabcan maadiis xaqiiqo ah oo baraha bulshada yaallo. Alisson kubaddii dabcan Saalax shabaq kuubsa asiga caawiyo soo tuuray, kadibna dabcan Saalax wuxuu ka xogay ama uu ka faa'iidaystay qalad uu galay ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Saaxiibada qiimaha badan, taariikhaan laba ciyaartoy u suura gashay afar kulan oo isku xigta English Premier League inay shabaqa Manchester City gaaraan iyagoo garoonkooda joogaan. Midi waa Jamie Vardy, Hasselbaink u ciyaari jira Chelsea, kan kaleetan dabcan waa Maxamed Salah. Guardiola dabcan koox uu hogaaminayay hal ciyaaryahan afar kulan oo isku xigta kooxdiisa inta booqato shabaqooda gaaray ma aysan ku dhicin ee Maxamed Saalaxa ku sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp haatan 12 jeer uu ka badiyay Josep Pep Guardiola, waa haddii lagu daro mar uu goolkulaad ama rigorooyin kaga badiyey. Waa macalinka ugu badan ee taariikh ahaan ka badiyo Guardiola ama Klopp wuxuu yaqaan sida Guardiola looga badiyo. Haaland waxaa leeyahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, laba kulan kaliya guuldaraystay asagoo Manchester City u ciyaaray xilli ciyaareedkan oo koox uu dabcan ka hortaga goolna ka dhalin waa goolna ku caawin waay. Waana laba kulan Liverpool la ciyaaray FA Community Shield bilowgii xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale kulanka EPL uu wajahay. Saa darteed Liverpool waxay soo ileeyeen 10 kulan oo isku xigto ciyaaraankan shabaqa uu gaaray dhowaanahan. Raalli ah waxaa dhaheen taageerayaasha Anfield iyo xidigaha Liverpool iskaashadeen, si gaara Joe Gomez ayaa haatan aada loo amaana, inkastoo marka hore shaki weyn la qabo markii uu Klopp kusoo bilaabay. Aragtidiina ka dhiibta Liverpool oo kulankan u ciyaareen sida horyaal inay u tartamayeen oo kaleeto. Sidoo kaleetan waxaa la dhihi karaa hadalkii Guardiola kasoo yaray ayaa Liverpool wardada ka kiciyay, maadaama Guardiola kahor kulankan uu dhahay kooxdan la tartamayno halis badan kala kulmi karna waa Liverpool. Saa darteed marka Liverpool weeba iloowa meesha jiifeen, sidoo kalena boorka iska jafeen, Manchester City way garaaceen. Kulankan labadan kooxood bandhiga dhexmaran wuxuu ahaa bandhig kale oo muujiyey awoodda ay leeyihiin, laakiin ugu dambeyntii Liverpool ayaa guusha qaadatay oo si geesinimo leh ku badiyeen. Aragtidiina ka dhiibta ciyaarta xiisaha badnaa Anfield ka dhacday oo Liverpool 1-0 ku badiyeen. Toddobaadkan ciwaanada waxay ka dhigantahay Maxamed Saalax kusoo laabtay, maadaama ciyaarahanka Masaria gadaal iska marsiiyey niyad jab kastoo xilli ciyaareedkan uu ku bilowday. Kalena saaxiibkay Baliil waa iga saxsanaa oo barnaamijkeeni falanqaynta maanta wuxuu dhahay dabcan Liverpool meel saaraysa uu dhahay kooxda Manchester City iyo Haaland jabka lagu ridana, taasaana dhacday oo Baliil dabcan wuxuu taagnaay waa la garaaca kooxda Manchester City. Anigana waa ka diidanaa, waxaan dhahay barbardhac ay ku dhamaan Liverpool hadday helaan ee nasiib leeyahay. Marka Liverpool tii libaaxyadaa soo laabteen, Baliilna dabcan waxbuu arkaya isleeyahay kolley odaga waa qabiir waaye, sportskana muddo kusoo jiray, sida uu saadalay dhacday, inkastoo natiijada uu dhahay 2-1, laakiin hadda 1-0 ku soo idlaata. Laakiin ninkan wuxuu ku adkaystay Haalandna meel la saara uu dhahay Guardiola iyo kooxiisana Anfield waa lagu garaacaa. Marka Baliil asigana hambalyaan leeyahay, maadaama dabcan wax uu dareemayay, sometimesna qofkii wax dareema ayaa dabcan afkiisa lasoo saaraa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa haysta kooxda Arsenal oo dabcan guul dhib badan ka gaareen naadiga Leeds United, waana dhaqanka lagu yaqaan koox meel u socota, kadib markii 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Bukayo Saka. Sidoo kale xitaa waxaa laga warqabaa ama ognahay Patrick Bamford goolkulaad inuu khasaariyey oo Leeds United barbardhac u keeni lahay. Ciyaartan xitaa bilowga waa la hakiyey kadib markii aalada VAR ay shaqan waas, waa la isku soo laabtay. Ugu dambeyntii Gunners-ka big match ayay dabcan guuleysteen, hogaanka Premier League ayaga sii hayn doonaan. Toddobaad kasta wax kasta oo dhaco Premier League Arsenal hogaamiyaasha ahaanayaan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxdan 10 kulan ee ugu horeyso English Premier League sagaal kulan kamid ay guuleystaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners wax taariikhiya sameeyeen, Mikel Artetana taariikhdan kusoo kordhiyey kooxda Arsenal. Markii la eegay taariikh ahaan kooxee hore ugu suura gashay 10 kulan ugu horeysa English Premier League sagaal kulan oo kamid inay guuleystaan, waxaa u diiwaan gashan inay qayb ka tahay Newcastle xilli ciyaareedkii 95-96, laakiin horyaalka ma aysan qaadin. Chelsea 2005-2006, 10 kulan ugu horeysa sagaal kulan kamid ah bad horyaalka way qaadeen. City laba jeer ay sameeyeen, 2011, 2012 xilli ciyaareedka ahaa iyo 2017, 2018, labadaas seasonba City horyaalka way qaadeen. Liverpool ayagana xilli ciyaareedkii 2019, 2020 sidaas samey horyaalka way qaadeen. Haddaba xilli ciyaareedkan Arsenal EPL ma qaadi doonta? Kooxdan caanka ee waqooyiga London ka dhisan, 136 sano taariikh ahaan dhisantahay, waa markii ugu horeysay 10 kulan horyaalka ugu horey sagaal kulan kamid ay guuleystaan, 24 gool shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale markii la fiiriyo 10 gool shabaqooda la gaarsiiyey, 10kaas kulan afar kulan kamid ah shabaqooda ilaashteen. Saa darteed marka Arteta master plankiis waxa uu sameynayo waa wax waali ah.
Oo wax kasta laga filan karo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka, oo ciyaaraankii ugu horreeya u ciyaaraya kooxda Arsenal hogaanka Arteta oo 50 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed ninkan lama celin karo. 26 goolna shabaqu gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Arsenal oo on fire. Si kastoo dabcan loo rafaadiyna, kooxdan waxaa ka go-an mentality ah inay guuleysato. Mar kaletana waxay gaareen guul muhiim ah ayagoo ka faa'iideysteen toddobaadkan kulamada jireen. Asxaabta qiimaha badan, Chelsea Football Club ayagana waaba iska socdaan. Ninkii lahaa Graham Potter waa unbeaten. Sidoo kalena kooxdan kulankooda ugu dambeeyay safar waxay aadan Aston Villa, 2-0 ay kaga badiyeen. Mason Mount ciyaartan go'aamiyey oo labada gelin ama labada qayb ciyaarta shabaqa gaaray. Ingiriiskan teeda wanaagsan wuxuuba ka faa'iideysanaa hogaaminta Potter, wuxuuna kusoo baxay laacib aan la iska celin karin. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar ee taariikh ahaan Chelsea u ciyaaray English Premier League oo 25 gool gaaro, oo keliya waxaa ka da'yar Eden Hazard oo daawadayaasha isagoo jira 23 sano iyo 271 maalmood darajadan gaaray. Mason Mount 25 gool Premier League wuxuu ka dhaliyay isagoo Chelsea u ciyaara da ahaan jiro 23 sano 279 maalmood. Sidoo kale waxyaabaha kale ee kooxda Blues laga diiwaangelinaya soo qaadan karna waxaa qeybka naadigan waa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigto inta ciyaaraan kooxdan ee guuleystaan shabaqooda aan la gaarin dhammaan tartamada kala duwan tan iyo December 2016, markaas oo dabcan Antonio Conte hogaaminaya. Sidoo kaletana Potter kooxdiisa waxaa dabcan ammaanta gaar ka qaadanaya goolayaha lagu magacaaba Kepa Arrizabalaga oo kulankan toddoba save oo gool loo filan kara sameeyey ciyaartii Aston Villa uga jawaana, markii ugu horreysay taariikhan English Premier League oo badbaaday intaas la-eg uu sameeyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Graham Potter haatan waa unbeaten tan iyo markuu kooxda Chelsea qabta, hal ciyaaro barbardhac galay, inta kale wuu badiyey. Sidoo kale 13 gool ee kooxdii shabaqa gaarsiisay, laba goola shabaqa dabcan laga gaarsiiyey, afar kulan clean sheet baxeen. Mason Mount waxay u tahay markii saddexaad oo dabcan kulamada Premier League oo hal ciyaar u suuragelaysa laba gool shabaq inuu gaarsiiyey. Hadda ka hor Southampton uu ku sameeyey, Norwich uu ku sameeyey, haddana Aston Villa ayuu ku sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, laakiin waxaa la hakiyey kooxda Manchester United kulan ka tirsan Premier League oo ay la ciyaareen Newcastle, barbardhac 0-0 kusoo idlaatay, Old Trafford lagu ciyaaray, ayadoo kooxda tana kulankan frustration ka qaadeen CR7 xitaa goola laga diiday, halka Joelinton qoriga goosha ku dhuftay. Si kastaba ahaatee kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo dhib badan oo lagu kala tegay barbardhac. Saa darteed markii aan fiirnay dabcan barbardhacan waxay dan ugu jirtaa kooxda Newcastle. Goolahayada lagu magacaabo Nick Pope ciwaanka qaatay, maadaama 50 kulan uu shabaqiis ilaashtay English Premier League tan iyo laga soo bilaabo September 2017 ciyaarista Premier League ilaa haddana afar gool haya keliya dabcan ka clean sheet badan markay noqoto shabaq ilaashadka. Marka wuxuu ka mid yahay Nick Pope goolayaasha aan la bumbunin laakiin Premier League waqti fiican ku qaadanaya. Sidoo kale waxaa leeyahay Manchester United kulankii 76aad ee barbardhac 0-0 galeen English Premier League sida uu diiwaan gashan. 31 kulan ka mid waxaa leeyahay dabcan waxay barbardhac galeen 0-0 tan iyo markii Ferguson ciyaaraha uu ka fariistay laga soo bilaabo 2013 ilaa iminka. Waa kooxda ugu badan ee muddadaas waxaa leeyahay barbardhac 0-0 gasho. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada barbardhaca Manchester United ee galan waxay ka dhigantay inay fadhin doonaan kaalin ahaan sida u diiwaan gashan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, 16 dhibcood ay leeyihiin, waxaana kasii fogaatay kooxda Chelsea oo 19 dhibcood leh. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood dabcan waa saddex dhibcood, waxayna isku haystaan booska afraad xilli ciyaareedkan bilowga ayaa haatan wax ku cabireynaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, markay aadan dhankaas Italian Serie A-da, kooxda Inter Milan ayaa guul muhiima gaareen kadib markii Salernitana 2-0 kaga badiyeen. Ciwaanka waxaa qaatay Lautaro Martinez oo soo iliyay shan kulan horyaalka dabcan uusan shabaqa gaarin. Nicola Barella ciyaarta uu u labay. Interna waxay gaareen guul kale muhiim ah, ayadoo Simone Inzaghi ku faraxsan yahay kooxdiisa revivalka ay sameynayaan ama siday usoo koorseynayaan oo ay dhowaanaan xaaladii adka ay ka baxayaan. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Lazio, Udinese oo kamid ah kooxaha formka fiican ku jira ee u dagaalamaya boosaska Champions League, ayagana waxay kula tageen barbardhac 0-0. Weliba waxaa dabcan Lazio walaaci qabaan waxay tahay ciyaaraankooda Ciro Immobile ayaa dhaawac kasoo gaaray, waana hogaamiyahooda, marnaba aysan ka maarmin kooxda Lazio. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, Lautaro Martinez dabcan ciwaanka u qaadanaya Inter Milan, maadaama haatan 145 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaro ku dhashay 62 gool. Waxaa la leeyahay dabcan daawadayaasha qiimada wuxuu noqonaa haatan ciyaaryahanka 13aad ee kooxda Inter Milan ugu goolasha badan markay noqoto Italian Serie A-da. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa dhanka goolasha wuxuu barbareeyay Diego Milito, Argentinaskii caanka, 62 gool Inter Milan Serie A u dhashay, laakiin Milito wuxuu ku gaaray 128 gool, halka dabcan Lautaro Martinez darajadana ku gaaray 145 gool. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.